Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Februaayo sanadka 2022. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena waxaynu diradda ku saari doonaa warbixin xiise badan oo ku saabsan Ruushka oo samaystay wadooyin sir ah oo uu ku weerari doono Ukraine. Waxaan idiin haynaa wadooyinkan iyo sida lagu ogaaday iyo tiro dheeraad ah oo lagu kordhiyey ciidamadii Ruushka ee markii hore ku sugnaa xuduudaha Ukraine. Warbixin arrintan ku saabsan ayaa daawan doontaan ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay samaysatay wadooyin sir ah, waxaana ay u diyaarsadeen duulaanka ka dhanka ah Ukraine. Intiinay la socotay barnaamijyadeennii hore ee arrimahan aan uga hadlaynay, dowladda Ruushka ayaa wejiyo bedelanaysa iyada oo duulaankana qaab cusub u dhigaysa, xilli reer galbeedku ay ka dhaadhicinayeen Ruushku inay ciidankoodii dib ugala laabteen qaar ka mid a aagagii markii hore ay ku sugnaayeen. Wargeeska The Daily Beast ee kasoo baxa Maraykanka waxa uu daabacay sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka, kuwaas oo muujinaya buundooyin qarsoodi ah oo ciidamada Ruushka u diyaarsadeen inay adeegsadaan marka ay qaadayaan duulaankooda ka dhanka ah Ukraine. Warbixintan waxay iftiimisay in hadalka kasoo yaray madaxweynaha Ruushka Putin ee ahaa in qaar ka mid a ciidamadiisa uu ka soo saaray xuduudda Ukraine ay tahay mid been ah, balse taas beddelkeeda sawirada dayax gacmeedka ee laga soo qaaday halkaas waxay muujinayaan in Ruushka uu sii kordhiyey qalabka iyo ciidamada uu ku ururiyey xuduudda Ukraine. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in sawiro ay qaaday ee shirkadda Planet ay muujinayaan dhismaha buundo oo loogu talagalay in ay ka gudbaan ciidamada Ruushka iyo sidoo kale taangiyadooda, waxaana buundadani ee laga dul dhisay webiga Pripyat una dhow xadka Ruushka iyo Belarus. Sidoo kale buundadan ayaa ku taal meel u dhow aagga ay ka dhacday musiibadii qaraxii warshadda nucleerka, musiibadaasoo dhacday sanadkii 1986-kii. Sawirada ayaa kusoo beegmaya xilli Ukraine iyo ururka NATO ay kusii jiraan feejignaan, iyada oo ay jiraan ciidamo iska soo horjeeda oo muujinaya in Ruushka isku diyaarinayo weerar ballaaran. Sidoo kalena marka laga soo tago sawirada muujinaya buundada ay dhiseen ciidamada Ruushka, waxa ay sidoo kale muujinayaan in Ruushku uu dhimay qalabkii military ee halkaasi yaalay. Sirdoonka Maraykanka ayaa marar badan ka digay in ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin meel ku habboon inay duulaan ku qaadaan Ukraine tan iyo Arbacada, mar kasta oo ay go'aansadaan inay ku dhaqaaqaan tallaabadaasi. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka waxa ay shaacisay in Ruushku aanu kala yareyn ciidamadii, islamarkaana ciidamadii hore uu kusoo kordhiyey 7000 oo dheeraada. Saraakiisha Maraykanka ayaa xaqiijiyey in hadalka Ruushka uu ku sheegay in qaar ka mid a ciidamadiisa uu kala baxayo xuduudaha Ukraine ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana Moscow ay xadka u dirtay 7000 oo askari oo dheeri ah. Tani waxa ay kusoo beegantay hadallo ay sheegeen saraakiisha Maraykanka fiidnimadii Arbacada, iyaga oo doorbiday in aan magacyadooda la shaacin, sida ay sheegtay wakaalada Anadolu. Sarkaal sare ayaa yidhi: "Eedeynta ah in Ruushka uu qaar ka mid a askartiisa kala baxay xadka Ukraine ma ahan mid run ah. Taas cagsigeedana Moscow waxa ay u daabushay ilaa 7000 oo askari oo dheeraad ah maalmihii lasoo dhaafay." Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isku diyaarinayo dagaal si ka duwan hadaladiisii oo uu ku sheegay in uu furan yahay diblomaasiyadda. Horaantii Arbacadii, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington aysan haynin wax natiijo ah oo lagu xaqiijinayo sheegashooyinka ah in Ruushku uu ciidamadiisa kala baxay xadka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa uga digay Ruushka in Maraykanka uu si adag uga jawaabi doono haddii uu ku duulo Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la siiyo diblomaasiyadda fursad kasta oo lagu xalin karo xiisadda. Biden ayaa ku sheegay hadal uu ka jeedinayay Aqalka Cad fiidnimadii Talaadada ahayd in Maraykanka uu diyaar u yahay dhammaan xaaladaha xiisadda Ukraine, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la siiyo diblomaasiyadda fursad kasta. Waxa uu intaasi ku daray: "Weli ma hubin in askarta Ruushka ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan xeryahooda iyo sidoo kale inay jirto suurtagalnimada duulaan lagu soo qaado Ukraine." Biden waxa uu xusay in in ka badan 150,000 oo askari oo Ruusha ay ku sugan yihiin xuduudaha Ukraine iyo Belarusia, wuxuuna ugu baaqay dadka Maraykanka ah ee dega Ukraine inay dalkaasi isaga soo baxaan. Dhowaan ayay ahayd markii dalalka reer galbeedka ay Ruushka ku eedeeyeen in uu ciidamadiisa ku ururiyey meel u dhow xadka Ukraine, halka Washingtonna ay ku hanjabtay in ay cunaqabateen kusoo rogi doonto Moscow haddii ay weerar ku qaado Kiev. Tani waxa ay ka dhigan tahay in weli mar walba la filan karo dagaal ee Ruushka uu ku qaado wadanka Ukraine.
Maadaama la sheegayo Ruushka in weli ciidamadiisu ay ku jiraan ama ay joogaanba aagagii hore oo aanay jirin tiro ciidamo ah oo la dhimay ama halkaasi laga saaray. Taasi beddelkeedana tiradii ciidamada lasii kordhiyey oo ciidamo dheeraad ilaa 7000 lagu soo daray. Horey waxaa loo saadaalinayay oo Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedkuba u saadaalinayeen in Ruushka weerar uu qaadi doono Arbacadii ama Talaadadii aynu kasoo gudubnay, taas oo aanay dhicin. Taas beddelkeedana Ruushka uu sheegay inuu ciidamadiisaba kala baxayo halkaasi. Hase ahaatee, sida xogihii xogtan ka horreeyey ay sheegayeen, Ruushka ilaa iyo 20-ka bisha ayaa la leeyahay waxa uu sugayaa dhammaadka ciyaaraha Olombikada, kadibna waxa uu doonayaa in weerarkaasi uu qaado, taas oo laga yaabo inay dhab tahay, maadaama Ruushka iyo Shiinaha hadda ay yihiin dalal aada isugu dhow oo saaxiibo u ah, islamarkaana isku hadaf ah. Waxaana laga yaabaa aragtidaasi ah in 20-ka bisha la sugo ciyaaraha Olombikada in ay noqoto mid dhab ah oo la aadi doono weerar marka 20-ka bisha iyo wixii ka dambeeya la gaaro. Laakiinse reer galbeedku iyagu waxay leeyihiin xilli walba inagu isma dhiganayno oo difaacyadeenna waaynu ku jiranaa ilaa Ruushka ciidamadiisa oo idil uu ka saaro xuduudaha wadanka Ukraine. Laakiinse Ruushka isaguna waxa uu doonayaa in ballanqaad amni la sameeyo, sidoo kalena NATO aanay ku biiri karin dalka la yiraahdo Ukraine. Balse arrintaasi waa laga soo horjeedaa, waxaana shuruudaha Ruushka uu soo bandhigay ka hor yimid Maraykanka iyo dalal kale oo reer Yuruba, taas oo xaaladda sii adkeynaysa. Haddii labada dhinac ay ku adkaystaan aragtiyadooda, waxa ay dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo caalamka guud ahaanba ay sheegayaan in dagaal aan la hori doonin oo dagaal uu dhici doono. Ruushka ciidamadiisa sababta uu furmaha hore dagaalka u keenayba ayaa ah in ay dagaalamaan oo ay guulo keenaan, halka reer galbeedka markan xaaladdu ay ku adag tahay. Dalalkii ay isku haleynayeen reer Ukrainena iyaga ayaaba bilaabay inay dadkooda barakiciyaan, sidii ay dalal dhowra horeyba uga sameeyeen. Waxaana ay ka baqanayaan markii ay xaaladdu xumaato in taag loo heli waayo in muwaadiniintooda ay kala baxaan wadanka Ukraine. Hase ahaatee, lama saadaalin karo sida ay wax ku dambeyn doonaan, inkastoo diblomaasiyadda hadda xoogga la saarayo oo la doonayo in wadahadal lagu dhameeyo iyo isfaham waxa hadda soconaya, laakiin sida ay wax u muuqanayaan ama u socdaan ma hori doonto xaaladan dagaal, sababtoo ah ilaa iyo hadda labada dhinac cid tanaasulaysa ma jirto. Haddii reer galbeedku ay tanaasuli lahaayeen, Ruushka go-aanadiisii dib ayuu uga laaban lahaa oo ciidamadiisa dib ayuu ugu ceshan lahaa xeryihiisa. Hase ahaatee, iyagu ma doonayaan inay taasi sameeyaan. Ruushka isaguna ma ogolaan karo in Ukraine ay NATO ku biirto. Sidoo kalena waxa uu doonayaa qorshaha uu ku weerar tegi doono Ruushku inuu ka dhigo mid sharci ah. Sababtu waxa ay tahay, maalmihii ugu dambeeyey ilaa 700,000 oo baasaboorada Ruushka ah ayaa la siiyey dad la sheegay inay ku sugnaayeen Donbass iyo nawaaxigeeda. Waxaana Ruushka markaasi u suuragelaysa inuu yiraahdo waxaan difaacayaa muwaadiniinteeda, taas oo marka si loo fiiriyana aan lagu degdegi karin in la yiraahdo ma difaaci kartid, sababtoo ah dal walba muwaadinkiisa waxa ugu jiraa ahmiyadda ama kaalinta koowaad badbaadadiisa. Sidaas darteedna Ruushka waxa uu doonayaa haddii wejigan la isku fahmi waayo in wejigaasi kale ay ciidamadiisa kusoo galaan dhulka Ukraine, isagoo sheegaya in dadkiisa kuna hadla afka Ruushka uu doonayo inuu halkaasi ka badbaadsado. Dagaalkana sidaas ayuu ku bilaaban karaa. Laakiin dagaal haddii uu dhaco, labada dhinacbo ma jiri doonto cid faa'iido gaar ah ku qabi doonta. Daawade, aragtidaad maxay tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doonno, waa bahda Markhaati TV oo idin leh nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.